Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddii aan ku bilaabo, magacayga waa Cali Saciid Yuusuf Maxamed, ku magaca dheer Sandheere, ah guddoomiyaha bajaajleyda gobolka Banaadir. Maanta halkan waxaan isugu soo baxnay inaan ka hadalno labadan beri shaqaaqooyinkii magaalada ka jiray oo mararka qaarkood aan isleedahay xasaraddan waa xasarad lagu dhex jiro. Arrintaasaan waxaan rabnaa inaan wax yar ka nidhaahno. Bajaajley iyo dowladdii way wada hadleen. Gobolkii Banaadir, amnigii, wax walba waa wada hadalnay. Bajaajley guddigay dirsatay iyo dowladdii waa wada hadlay. Wixii ka soo baxaan rabnaa bajaajley inaan u sheegno. Marka koowaad haddaan ku bilaabo, waxaan ka cabanaynay waxay ahayd laysinka xaddhaafka lacagtiisu ay tahay. Marka labaad waxaan ka cabanaynay waddooyinka oo cariiri ah. Marka saddexaad waxaan ka cabanaynay canshuuraha. Marka afaraad waxaan ka cabanaynay waddaxumada. Intaasoo dhan oo dowladdu aan u sheegnay way naga aqbaleen, wayna qaateen, waxayna yidhaahdeen inaan wax ka qabanaan diyaar u nahay, laakiin bajaajley waxaan ka rabnaa inay wakhtina siiso ay nagu sugto, annaguna shaqada waa qabanaynaa. Shaqadii ugu horraysay ay qabteenna waxay ahayd shalay ninkii magaalada jooga ilaa maanta ninkii magaalada jooga yaa bajaajla oo sheegi kara askari taraafika oo waddada taagan oo ganax qaadanaya? Waa sognahay, yaa sheegi kara? Wax walba wakhti bay dhacaan, step step waaye. Ugu horrayntii tallaabadii koowaada la qaaday intaasay ahayd. Maalinood bannaanbixi waa ogeedeen, nin bajaajlaa, dhalinyaro bajaajlaa baabuurtooda waxaa gaaray, bajaajyadooda dhibaa gaaray, Cabdibilaa gadaal looga dhiftay, dhibaa gaaray. Bajaajyadiina waa la xalliyey, waxoodiina waa loo sameeyey. Ninkii bajaajla ugu dambeeyey haddaan la xalliyey arrintiisii. Intaas waa waxqabadkii dowladda, feedback oo nooga soo noqdo waaye. Ballantii kaloo aan dhigannay inta aan ka cabannay oo ahayd in dhibkaas magaalada noola kugu hayo oo leesinku kow ka yahay oo waddaxumadu kow ka tahay oo canshuurta gobolka ay nagu badan tahay, duruufuhuna ay adag yihiin, intaasoo dhan dowladdu way ka garabtay. Waxbaan ka qabanaynaa ay yidhaahdeen. Ballantaasna waa wada galnay. Qofka islaamkaana ballan hadduu galo, waxaad xaq u leedahay inaad ka war sugto isaga ilaa oo isagu ballanta iskiisa uga baxo. Marka annaga waxaan isku dhaarsanaynaa oo muwaafiq isugu nahay dowladda wixii ayna amartay oo ay ballan qaaday inaan ka sugno. Diyaar muu nahay? Macalin Mahdina waxaan uga mahad celinaynaa sida uu noo xishmeeyey, noo tixgeliyey, noola dhaqmay, dhallinyaradii xerreed noogu soo daayey, mootooyinka xerreed noogu soo daayey. Ammaanka asaga uu ka shaqaynayo annagay dan noo tahay. Ammaanku dadku dan noo wada yahay, inteennaanu dan noo wada yahay. Mas'uuliyadda saaran asaguna mas'uuliyaddiisa inuu ilaaliyo ayuu u dadaalaya, u taxadarayay. Annaguna inaan garab ku siino diyaar muu nahay? Wabilaahi towfiiq. Waa ballanaan kala qaadannay, bannaanbax dambe ma jiro. Hadda ka bacdi bajaajley hadday dhib la kulanto, guddigay leedahay, guddigeedaad warbixinta soo gaarsiinaysaa. Guddigaasaa wuxuu la xiriiri doonaa dowladda. Wixii aan cabashaan u sheegaynaa, wixii ka soo noqdana bajaajley waa lala wadaagaa. Hadda ka bacdi wadahadalay wax walba ku dhammaanaya. Yaana la ka faa'iidaysan. Magaalada waa ogtihiinoo waxaa ka jira mucaaradiya iyo dhibaataa ka jirta iyo maaragtay karaysaa ka jira. Yaana laku soo dhex dhuumanin, yaana la kaga faa'iidaysanin, shaqadeenna yaan la xumaynin. Waxaan idinka codsanaynaa arrintaas aan isku raacnay, bajaajleyda maqan iyo kuwa joogaba in la isgaarsiina dhegaystaan. Arrintaas waa laga heshiiyey, waa la iska afgartay. Midnimaan rabnaa. Bajaajle yaan tafaraaruq laydinku ridin. Waxa dhanoo laydin ereyna waxayna kaga halaabayan tafaraaruq waaye. Madaxda waddankana hala aamino, adinkuna madaxdiinna aamina. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Shalay meesha waxaa ka dhacay xoogaa dadka foodi u arkaya, laakiin dan meesha taale ahayd. Mootaaley wax badan waa hadashay, waa hadashay, cid wax ka qabatana waa weyse. Waxaa waaye marka shalay bannaanbixi dhacay, rag anigu aan ku jiro oo badan ayaa la xiray. Saacaddan aan ila hadlaya lala soo daayey. Waxaan u mahad celinayaa taliyaha, Ilaahay ka sokow, taliyaha ciidanka gobolka Banaadir, Macalin Mahdi aan u mahad celinayaa. Xalay si fiicanoo loo sharfay, xabsi ma ku jirin, meel nadiifoo lala geeyey, wax dhibaataa kama aanan kulmin. Shalay marka cadibilaha lala saaray oo baabuurta si tartiiba meeshaana ku tagnay, wax dhibaato oo lala gaarsiiye male. Waxaan ka cabanaynaa waa canshuurta oo meel walba lagu qaadaa, leesinka meel walba taagan, 20-ka dooroo layska shubahaa, dhinac walba mataqaana isgoys walba la taagan yahay, waa la shaqaysan waaye. Dhibka waxaa la badan marka intaas waaye. Dadka inaan dhibaateen uma soo bixin, dad masaakiina oo magaalada ku nool gobolka Banaadir aan ahnay, wax dhibaataa kuma wadno. Canshuurta waa dhiibnaa, waana la xaliyey arrintaas. Mootaaley maanta waa isku far. Waxaa u sheegaya inay bannaanbax dambe ayna suubin oona layska ogeyn. Guddoomiyay leedahay, guddoomiye ku-xigeenay leedahay, guddiyay leedahay, waxa dhammaa la shaqayhaa. Waxaa u sheegayaa marka inay hadda kabacdi ayna bannaanbax damba dhigin, waana mahadsan yihiin.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad.
Kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.